Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu u gudbiyey golaha guurtida warqad uu kaga codsanayo in muddo kordhin loogu sameeyo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dalka. Warqadan uu madaxweynuhu u gudbiyey golaha guurtida waxaa la socotay go'aanadii hore ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka qaranka, kaasoo komishanku uu ku sheegay inaan doorashooyinku qaranku aanay ku qabsoomeynin wakhtigii loogu talagalay, taasoo ku beegneed 31-ka Mey ee sanadkan 2026-ka. Sidoo kale waxay komishanku hore u dalbadeen inay u baahan yihiin muddo 10 bilood ah oo ka bilaamaya 31-ka Mey ee sanadkan, taasoo farsamo ahaan, sharci ahaan iyo dhaqaale ahaanba u suurtogelin karaa qabsoomida doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanada. Golaha guurtida Somaliland ayaa dastuurku waajib u siiyey inay muddo kordhin ay samayn karaan haddii doorashooyinku ku qabsoomi waayaan wakhtigii loogu talagalay. Madaxweyne Ciro ayaa khudbad sanadeedkiisa dastuuriga ahaa waxa uu kaga codsaday golaha guurtida inay tixgeliyeen muddada 10-ka bilood ah ee komishinku sheegeen inay ku qaban karaan doorashooyinka. Hase yeeshee waxaa jira olole xoogan ay ku jiraan golaha guurtidu sidii loogu sameyn lahaa muddo kordhin ugu yaraan muddo 2 sanno ah. Ilaa hadda lama oga go'aanka ay qaadan doonaan golaha guurtida muddo kordhinta hortaala, taasoo ah inay ku salleeyaan muddadii ay soo gudbisadeen komishanku, islamarkaasna ay aqbalaan codsiga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale inay u hoggaansamaan ololaha golaha wakiiladu ugu jiraan muddo kordhintooda. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo Cawad Naasir Ismaaciil, halkanina waa telefishinka caalamiga ee Saab TV.